Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalaha dhammaantiin. Soo dhawaada akhyaarta asxaabteyda khaaliga ah meel walba oo aad joogtaan. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada channelkeyga, waa Maskiintii Walaashiineed. Maanta maxaan wadaa? Sida hore iiga barateernay, cilaan le wadaa. Markasta waxaan jeclaa inaa gabdhaha walaalaheyga la wadaago cilaamada fudud iyo wixii aan aqaano dhan halkan ayaan iigu soo gudbi doonaa insha Allah. Waxba nigama kala reeban doono. Waxaan jeclaa inaa wax kala faa'iidaysano, aad wax fahantaan. Waxaan jeclahay inaa si fudud u barataan. Waxaan jeclahay inaa gacantiina ku ciilbaxdaan sida ani gacanteeda ugu ciilbaxo kale. Marka asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Asxaabtii, gabdhihii walaalahay hore, wiilish walaalahay, dhammaan intii hore iila socotay aad ayaa ugu mahad celinaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Asxaabta cusub oo igu soo biiri doonta waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Halkan waa halkaa wax ka fahmi laheedeen. Asxaabta cusub oo nagu soo biiri doontaan waxaa leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi iimaaniga la jecel yahay kusoo dhawaada. Aad ayaan iga mahad celinaya. Waa mahadsantihiin asxaabteyda dhammaantiin. Maanta maxaa noo wada cilaan aad u fudud, basiid ah. Haddii aa fiirsid mar labaad fiiris ma u baahno, sababtoo aad ayuu u fudud yahay. Waa fahmi kartaa wax walbana waa isku day. Isku daygana waa wax jiro. Mar walbana waxaan dhahaa isku day. Maanta hadaa istiraad waxaa ma saari kartid, niyadda la iska disho soo ma aha, ama ma sameyn kartid. Wax walba ahaato, waxaa la sameyn karin ma laha, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin inaa isku daydid oo sameysid. Mar haddaa isku daydid waa sameyn kartaa. Waad ujeedaa hadeertaan siday u socdaan naqshadahan, aad ay u fudud yihiin. Hadda midkaan hadda aawadoo kale laba oo aa wareejiye oo kale ka dul saaray oo u dhow, kadibna dhibicdhibco yar kor oo ah haddana kasoo wareejinaya. Iyada dhanba waa iska fududahay, ma aha flower weyn oo ku dhibaayo oo inta ka keen inta ka keen eh ma aha, waa wax yariis leh waay. Cashiradana sidaa rajeynaya hore oo soo qaadanay cashiradii bilowga ahayd. Qofkii aan cashirada bilowga soo fiirsanina waxaan ka codsanayaa inay cashirada bilowga soo fiiriso si ay ula qabsato cashiradan kale. Dhibca dhibcaha sembir cilaanka way qurxiyaan mararka qaar, mararka qaarna ma qurxiyaan, laakiin mararka qaar way soo saaraan. Markaas laligeed maanta waxaa jeclaystay cilaan dhibca dhibca ku jiraan inaan noo soo saaro. Haddii ay ku qurxoon yihiin waa noo soo saari doonaa, haddii ay ku qurxoonina waa naga dii doonaa insha Allah. Waa kaasa marka cilaankeena sidaan ay u socdo. Waa cilaan yar oo aad u fudud oo basiid ah oo kaala isgarge oo fariireyda lagu xiraayo. Cilaanka badana aniga ma jecel, ma ogi, mar walba cilaan saarayo dabeecadiisa soo aan fartaas oo sulka ku dhegan ayaa ku xiraa ama fariireyda ayaa ku xiraa. Hadduu soo googoseen mar walba inaa far ku xira aa iska jeclahay, dooqeyga waaya u maleynayaa. Adinkana ma ogi inuu dooqiina yahay. Koleyta qof walba dooqay leedahay. Ani markii saaraya mar walba xataa saas arkaa, marka uu qof u saaraya xataa anoo ku xiraya is arkaya suuka ama farta ama faryareeda anoo ku xira is arkaya oo cilaanka isku xiray. Aad waxaa u jeclahay cilaamada isku xirxiran. Okay, waxaa ku jeclahay, laakiin adinka ma ogin. Horta qof walba dooqay leedahay, qof walbana si ay u jeceshahay inay cilaanka u saarato. Asxaabteeda qaaliga, see jeclaan lahayd adiga inaa cilaanka u saartid gabdhahayga? Gabdhaha su-aasha la weydiinaa, wiilasha ma aya. Okay, gabdhahayga, sidee jeceshihiin inaa cilaanka u saartiin? Ma waxaa jeceshihiin cilaan isku xiran, cilaan googoos eh, cilaan caleen ah, cilaan qaliil oo fiino fiino eh, mase cilaan babalaar eh, mase cilaan suudaaniga camal, cilaan oo waaweyn eh? Kee jeceshihiin? Ila soo wadaaga. Qofka cilaanka jecel insha Allah wuu ila soo wadaagi doonaa, qofka cilaanka jecleena ma ila soo wadaagi doonaa sidaa rajeynaya. Waa ujeedaa cilaankan quruxda badan sidaan ayuu kusoo ilaaday. Hadda waxaa noo dhiman oo keliya waa farihii iyo meeshaan aa buubuuxinayo waxyaar bis. Waa dhammaada bosaano bamacsalaam ku yahay. Bahalahan yariiska leh waa aad ayay gacantaada ugu soo baxaysaa haddaa saaratid qurux. Hadda waxaa bala saar wayaa warqad oo saan ugu qurxoon yahay. Maxaa u malaynaysaa gacantaada haddii la saaro? Waa ka helaysaa ku dhaha maasha Allah waayo ugu dhahay ah, inaba caadi maaha. Maxay tahay, cilaan gaduud waa ku saaran kartaa, cilaan madowse waa ku saaran kartaa, cilaankeena caadiga, cilaan Soomaaliga waa ku saaran kartaa. Kaale iska arag waaye.
Wuu kusoo baxaya ku dhahay, wuxuu diidayo malahana ku dhahay. Maasha Allah, cilaanka aad u qurux badan yahay. Xoogaa ma yara mana weyna, cilaan dhexdhexaad ah waaye. Ma dheerdheero mana gaabno, gaabin saa'id maahan. Xoogaa gacanta qaybteeda hore wuu ka baxsan yahay. Marka waa kaasa asxaabteeda, cilaankan nagu soo idlaaday. Farahana sidaan basiidka oo fudaadka ah ayuu mariyay. Aad u fahmi kartiin, xariiq male iyo sagsagtaas iyo caleenta siriiriska ele waaye. Waxa fahmi kartiin ani mar walba soo saaraa, waa ogtihiin soo maaha? Waxaan jeclaa waxyaabaha la fahmi karo mar walba inaan soo geliyo. Asxaabteeda qaaliga, gabdhahayga, waxaan jeclahay inaan mar walba wax iga faa'iidiin, anigana aan iga faa'iido. Gabdhihii hore ila jooga aad ayaa umahadsantihiin. Asxaabtii hore ila joogtay aad ayaa umahadsantihiin. Asxaabta cusub waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, adigana waa nagu soo biirtay, soo biiritaankiina aadaan iiga mahadcelinaya. Asxaabta ila joogto ayagana oo hore ila joogto aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan iga tagayaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye asxaabe.